Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Axada, 7da bisha Julaay ee sanadka 2024. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo si adag uga horyimi hadallo ay siyaasiyiin Kenyaani ku sheegeen in Soomaalidu ay xilalkii ugu waaweynaa dalka qaateen, sidoo kalena dhaqaalihii waddanka ay gacanta ku dhigeen. Soomaalidan ayaa dowladda ugu baaqday in laga joojiyo tooshka lagu ifinayo. Faransiiska oo ay ka socoto wareeggii labaad ee doorashada baarlamaanka, taasoo guul taariikhiya siin karta xisbiga midigta fog ee soo galootiga ka soo horjeeda. Galbeedka qaaradda Afrikana waxaa ka socda shirar iska soo horjeeda oo ay leeyihiin ururka ECOWAS iyo weliba madaxda talisyada military ee aaggaasi Saaxil. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa halkan idinkala socotiin doona aniga waa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Aan ku bilownay, Israa'iil ayaa duqaymo halisa ka geysatay marinka Qasa Axaddan maanta, iyadoo oo dagaalka Qasana uu galay maalintiisii amaan idhaahda bishiisii 10aad. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in tirada Falastiiniyiinta ku dhintay dagaalka Qasa ay imika gaadheen in ka badan 38,000 oo qof. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waqooyiga Israa'iil ku soo riday 20 garnayl, iyadoo hal qofna ku dhaawacday halkaasi, falkaasoo noqonaya kii ugu dambeeyey ee weerarada xadka ka soo gudbaya ee ay kooxdu ku taageerayso kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Dadaallo ku aadan xabad joojinta amaba xabadda in la joojiyo ayaa ay wadaan dalalka Maraykanka, Qatar iyo weliba Masar, kuwaasoo ku rajo weyn in la joojiyo dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca Qasaab, kaasoo keenay in dad badan ee halkaasi ku dhintaan, islamarkaana aaggaasi ay dhibaato ka dhacdo laga soo bilaabo weerarkii bishii Oktoobar 7deedii. Warbaahinta Alqaahira ayaa iyada oo soo xiganaysa mas-uul sare oo aan la magac dhabin ku warantay in dalka Masar uu martigeliyey wufuud ka socota dalalka Maraykanka iyo Israa'iil si ay ugala hadlaan qodobo muhiim u ah xabad joojinta iyo weliba heshiisa lagu sii daynaya maxaabiista. Kooxaha dhexdhexaadinta wada ayaa la xidhiidhay Xamaas, iyadoo kulamo deg deg ahina ay toddobaadkan ka dhacayaan dalka Masar, kuwaasoo ay yeelanayaan dhammaanba dhinacyadu si ay u riixaan dadaalada xabaddaasi lagu joojinayo. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegtay inay diri doonto wafdi maalmaha soo socda si loo sii wado wadaxaajoodkan ay wadaan dhexdhexaadiyayaasha dalkaasi Qatar, inkastoo afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu Jimcihii sheegay in weli farqi u dhexeeya iyaga iyo weliba Xamaas. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhammaadkii bishii May isagu dhinaciisa shaaciyey qorshe ay ku jiraan in muddo 6 bilood ah xabadda la joojiyo iyo weliba in dadka ay Xamaas haystaan lagu bedesho maxaabiista Falastiiniyiinta. Hogaamiyaasha iyo weliba bulshada Soomaalida aan idhaahdee ee dalkaasi Kenya, hogaamiyaasha iyo weliba bulshada Soomaalida ee waddankaasi Kenya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay dowladda Kenya ugu baaqeen in farmuuqa laga daayo Soomaalida, kadib markii qaar ka tirsan siyaasiyiinta Kenya ay sheegeen in Soomaalida waddankaasi Kenya ay xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda la siiyey, sidoo kalena ay la wareegeen dhaqaalihii Kenya. Hadalkan ayay Soomaalida Kenya ay ka sheegeen kulan ka dhacay xaafadda Islii. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo dirtay Intisaar Saalax Xuseen.
Xogayaha guddiga ganacsatada Islii, Cumar Ibraahim, oo la hadlay Qubanaha VOA ayaa sheegay in kulankan sidoo kale uu jawaab u ahaa hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah bulshada Kenyaanka iyo siyaasiyiin, kuwaasoo dowladda Madaxweyne Ruto baraha bulshada iyo idaacadaha kaga dhaliilay in xilalkii ugu muhiimsanaa ee Soomaalida uu siiyey, ganacsigiina Soomaalidu ay la wareegeen.
Annaga Kenyaanka kale aan la mid nahay, dad badan oo qabiilo badan oo hadda aan sheegaynin jagada Soomaalida haysat ka badan haysta, lama sheego, lama caddeeyo, lama muujiyo, laakiin tii Soomaali jaga kastoo Soomaali haysta waa la caddeynaa. Saan waaye Soomaali jagadii amniga iyaga gacanta ku hay, meel kasta iyaga ku hay. Taas annaga waxaan u aragnaa khalad in dowladdana ay shaqo ka qabato. Dadkaas waxay keenaysaa naceeb in Soomaalida naceeb inay maarata abuuraan, Soomaalidana ay target geliyaan. Taasna waxaan leenahay dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tillaabo sharciga ka qaado. Tan dhaqaale ahaanna nin kasta ha shaqaysta, dad naga dhaqaale badanaa jira.
Oo aniga magacooda ma sheegaya inaan aniga aan dadkaas la mid noqdo fulaana naga dhaqaalo badan aan dhexma rabo. Dad badan oo naga dhaqaalo badan, naga hanti badan, naga horumar badan ayaa jira. Lama sheego, lama caddeeyo, lama toosh laguma ifiyo. Annaga tooshka in lagu aftiyo waxaan leenahay wax badan ayay noo caddaynaysaa. Canshuur ahaan haddii la yidhaha canshuur waddanka, dadka ugu badan canshuurta dhiibaana. Guryahan aad arkaysid iyo waxa horumarka aad arkaysid kulli waxaa lagu bixiyey canshuuraa laga qaataa. Intaasoo kun oo qof oon shaqaalaysiina. Islii haddii maanta waa la xiray la yidhaha, dadka ugu badan oo dhibaatada ku dhacaysa waa dadkan kalaa localka ah, sababtoo ah qutulyoonkooda meeshay ka raadsanaan waa Islii. Marka in la yidhaahdo Islii horumar ay gaartay, dhaqaale saas la yidhahdo, annaga waxaan ka mid nahay dadka economiga mise dhaqaalaha waddanka wax badan 40% ku biiriyaan nahay. Marka in lala target gareeyo oo nalagu maarata pressurena la saaro, raalli kama nihin, mar haddana kama nihin, weligaana kama ahan doono. Xuquuqdaanana waa u taagana. Maantana shirkaas waxaan ugu hadalnay in maarata aan isku duubnaano, isku xirnaano, horumarka annaga aan ka wada shaqeyno, qofna aan ugu cabsanin oo madaxana kor u taagno.
Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo la hadlay dadkii kulankaasi kasoo qayb galay ayaa ku bogaadiyey Soomaalida inay sii wadaan dadaalada noocan oo kale ah, islamarkaana dalka Kenya aysan marti ka ahayn.
Ganacsiga aan samaynay, shaqooyinka uu abuuray ayaa waddanka meelo badan ay ku degeen oo cad, dowladdana ay og tahay, canshuurta aan bixinana ay muuqato. Marka martinimada kaba saara sheekada maanta wixii ka dambeeya. Dad wadani ah oo waddankan dhaxal kule baan nahay. Waanan daafacanaynaa ganacsigeenna, waan daafacaynaa dadka noo hadlaya ee siyaasiyiinta, waan daafacaynaa dowladda jirta si ay nabadgelyada u xoojiso oo dadka waddanka amnigiisa ay gacanta ugu qabato. Isbeddelka loo baahan yahayna waa inuu noqdaa isbeddel nabad iyo xasiloonaanta waddanka sii xoojinaya, ma aha isbeddel la doonaya in waddanka lagu kala tuuro. Ma ogolin taasi. Mowqafkaana maanta waan caddaysanay.
Kulankan ay yeesheen Soomaalida Islii ayaa imaanaya iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay dalka Kenya ka dhaceen dibadbaxyo sababay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena dhac loo geystay qaar ka mid ah ganacsiyada ku yaala magaalada Nairobi. Intisaar Saalax Xuseen, Qubanaha VOA, Nairobi.
Dadweynaha dalka Faransiiska ayaa maanta mar kale codkooda ka dhiibanaya wareegga labaad ee doorasho dalkaasi muhiim u ah, taasoo ay suurtagal tahay inuu guul taariikhi ah uu ka gaadho xisbiga midigta ee ay hogaamiso Marine Le Pen, taasi oo ka soo horjeeda waa xisbigaasi ee dadka soo galootiga ah, iyadoo sidoo kalena la filayo in dalkaasi uu galo xaalad baarlamaanka aanay cidna aqlabiyadda haysan iyo weliba murug siyaasi ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qaatay halis weyn kadib markii uu kala diray baarlamaanka, islamarkaana uu ku baaqay doorasho degdega, kadib markii xisbigiisii lagaga adkaaday doorashooyinkii Yurub ka dhacay 9-kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay. Doorashadan wareegeedii kasoo hormartay, waa doorashada waqtigeedii kasoo hormartay wadanka Faransiiska, ayaa saameyn ku yeelan doonta dagaalka Ukraine, diblomaasiyadda dunida iyo weliba xasiloonida dhaqaale ee qaaradda Yurub, iyadoo sidoo kalena ay u eg tahay in ay soo afjarayso 3da sannadood ee ka harsan madaxtinimada Macron. Wareeggii koowaad ee doorashada oo dhacay bishii Juun 30-keedii ayuu codad badan ka helay xisbiga soo galootiga naceeb ee hogaamisa Marine Le Pen. Doorashadan ayaa waxaa iska diiwaan geliyey dad ka badan 49 milyan oo qof, kuwaasoo codkooda uu go'aamin doono xisbiga hogaamin doona golaha shacabka ee ka kooban 577-ka xubnood, aqalka hoose ee awoodda badan ee dalkaasi Faransiiska, iyo weliba qofka noqon doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Haddii aqlabiyadda xisbiga Macron ay hoos usii dhacdana, waxay qasab ku noqon doontaa inuu awood qaybsi la sameeyo xisbiyo kasoo horjeeda badi siyaasadihiisa la jira ganacsiga iyo weliba Midowga Yurub. Cunsuriyadda iyo yuhuud nacaybka ayaa hadheeyey ololihii doorashada, iyadoo taasina ay barbar socotay weeraro dhinaca internetka ah oo Ruushku u geystay, iyo weliba in ka badan 50 musharax oo sheegay in la weeraray, taasoo iyaduna ah mid aan looga baran wadanka Faransiiska. Dowladda ayaa 30,000 oo booliisa geysay goobaha codbixinta. Xaaladahan isbiirsaday ayaa kusoo beegmaya xilli Faransiisku uu isku diyaarinayo dabaaldegyo xilliga xagaaga ah, iyadoo magaalada Baariis ay martigelinayso ciyaaraha Olimbikada oo aada loo dhowrayey, halkaa dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee dalkaasi Faransiisku ay usoo gudbeen wareegga afardhammaadka ee ciyaaraha qaaradda Yurub ee sanadkan 2024. Sidoo kalena tartanka baaskiiladaha ee dalkaasi Faransiiskuna Ay waddanka ku soo wareegeen iyadoo ay tooshka Olimbika ay sitaan. Galbeedka qaaradda Afrika oo kala qaybsan ayaa martigelinaya laba shir oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay kala yeelanayaan hogaamiyaasha iyo weliba talisyada militariga ee aaga saaxilka ee kuwaasoo ku kulmaya dalka Niger, halka dalka Nigeriyana ay ku kulmayaan maanta hogaamiyaasha ururka ECOWAS. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Shir madaxeedka Sabtidii ka furmay caasimadda Niger ee Niamey ayaa noqon doona kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan hogaamiyaasha militariga ee urur goboleedka cusub ee isbahaysiga dalalka Saaxil ee loo soo gaabiyo AES. Wadamada Maali, Burkina Faso iyo Niger oo ku bahoobay ururkan ayaa gaaray heshiis isdifaacid bishii Sebtembar ee sanadkii tegay, iyagoo isaga baxay urur weynaha dhaqaalaha guud ee dalalka galbeedka Afrika ee loo soo gaabiyo ECOWAS bishii Janaayo. Sababaha ay uga baxeen ECOWAS waxaa qayb ka ahaa eedeymo ay u jeediyeen waddanka Faransiiska oo dalalkan horey u gumaystay inuu iska maamulanayay ururka ECOWAS oo aysan ururka siin taageero ku filan, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada. In wadamadan ay ka baxaan ECOWAS ayaa timid kadib markii ay saddexdan wadan xiriirkii u jareen gumaystahoodii hore ee Faransiiska. Waxay sheegeen dalalkan inay ka guureen gumaystaha oo ay u guureen saaxiibadooda, siday hadalka u dhigeen, iyagoo xiriir dhow la samaystay wadamada Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Shirkii shalay ka furmay Niger waxaa ajandayaasha looga hadlayay ugu horreeyey la dagaalanka argagixisada, sidii dalalkan ay si wadajira ugu wajihi lahaayeen kooxaha jihaadiyiinta ah ee saddexdooda wadan rabshadaha ka wada iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya. Shir madaxeedka maanta oo Axada ka dhacaya caasimadda Nigeria ee Abuja ayaa ujeedadiisu tahay sidii madaxda dalalka ECOWAS ay iyana fursad ugu heli lahaayeen inay ka hadlaan xiriirkooda kala dhexeeya saddexdan wadan ee ka goostay ee ku bahoobay AES. Shirkii sida gaarka diiradda loogu hayay ayaa ah kii ay shalay Niger ku yeesheen saddexda nin ee xoogga ku leh gobolka Saaxil. Waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan tan iyo markii ay xukunada wadamadooda ku qabsadeen afgembi military intii u dhexaysay sannaddii 2020-kii iyo 2023-kii. Bartamihii bishii May, wasiirada arrimaha dibadda ee Burkina Faso, Maali iyo Niger ayaa magaalada Niamey ku heshiiyey qoraal qabyo ah oo lagu abuurayo xiriirkooda, kaasoo ay madaxweynayaasha dalalkan ku meelmariyeen shirkoodii Sabtida. Taliyaha guud ee Niger, Cabduraxmaan Tiani, ayaa ku soo dhoweeyey dhigiisa Burkina Faso, Ibrahim Traore, Jimcihii caasimadda Niger, halka Cornel Assimi Goïta, taliyaha militariga Maali, uu tegay subaxnimadii Sabtida. Horaantii bishii Maarso ee sanadkan, AES waxay ku dhawaaqday dadaallo wadajira oo ay kaga hortegayaan kooxaha jihadoonka ah, inkastoo aysan faahfaahin dheeriya bixin. Kooxaha Islaamiyiinta ee dagaalka kula jira ciidamada wadamadan ayaa weeraro ka waday gobolka sannado badan, waxaana xusid mudan in madaxweynaha cusub ee Senegal, Bassirou Diomaye Faye, uu sheegay dabayaaqadii bishii May in dib u heshiisiin dhex marta ECOWAS iyo saddexdan dal ee Saaxil ay suurtagal tahay. Bishii Juunna, dhigiisa cusub ee Mauritania, madaxweyne Maxamed Ould Sheikh El Ghazouani, ayaa ugu baaqay wadamada galbeedka Afrika inay mar kale u midoobaan ka hortagga argagixisada.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Axaddii dib ugu soo laabtay ololaha doorashada, isagoo si weyn u raadinaya in uu dib u hagaajiyo hanaanka dib u doorashadiisa, xilli mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga Dimuqraadiga ahina ay ka wada xaajoonayaan baaqyada isa soo taraya ee salka ku haya inuu ka hadho tartanka loogu jiro Aqalka Cad. Biden oo 81 jira ayaa bilaabay toddobaad muhiim ah oo isu soo baxyo ka dhacaya gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania, ka hor intaanu hogaamiyaasha gaanshabuurta NATO ku martigelinin magaalada Washington DC. Tallaabadan ayuu qaadi doonaa iyadoo ay soo kordhayaan dareenada arrintan la xidhiidha, xilli cadaadiska ka saaran inuu tartanka ka hadho kadib doodii aan fiicnayn ee uu kaga hortagay Donald Trump ay kicisay dareenka la xidhiidha da'diisa iyo weliba badqabkiisa uu kusii shaqayn karo 4 sannadood oo kale. Biden ayaa weli aan dheg jalaq u siinin, islamarkaana si aan gabasho lahayn ugu baaqay isu soo baxyo uu sheegay, islamarkaana u sheegay wariyaasha iyo weliba warbaahinta ay bulshada ku wada xidhiidho in uu caafimaad qabo, islamarkaana uu yahay qofka keliya ee ka adkaan kara Trump, islamarkaana uu kusii jiraya tartanka. Waana ka badiyey Trump 2020-kii.
Waanan ka badin doonaa mar kale 2024-ka, ayaa lagu yidhi qoraala Sabtidii lasoo dhigay bogga uu ku leeyahay ololihiisa doorashadu warbaahinta bulshada. Hase yeeshee, waraysi uu la yeeshay telefishinka ABC oo la baahiyey Jimcihii ayaan keenin in uu meesha ka saaro dareenka laga qabo, balse tijaabada labaad ee muhiimka u ah ee ay bulshadu isha ku haysa ayaa ah shir jaraa'id oo qorshaysan inuu qabto maalinta Khamiista marka uu socdo shirka gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo haddana shan xildhibaan oo xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa Biden ugu baaqay inuu tartanka ka hadho, iyadoo dareenada aan ku qanacsanayna ay si qunyar ah isu soo tarayaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo si toosa aad ugala socotaan website-ka iyaga voasomali.com iyo weliba bogga aanu ku leenahay Facebook iyo weliba YouTube. Qadar yar dabadeedna sheekooyinkaan idii hayna waxaa ka mid ah xeebaha u dhow oo magaalada Muqdisho oo ay ku soo badanayaan goobo ay makhaayado loo dalxiis tago ay ka hirgeliyeen ganacsato ka kala iimiyey gudaha iyo weliba dibadda. Warbixin ayaanu arrintaasi idinka haynaa. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka Qubanaha VOA waxa uu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha 50aad ee VOA ee magaalada Washington DC. Gaashaanbuurta NATO oo shir uga furmayo magaalada tan Washington DC ayaa kadib ka hadli doona dardargelinta xubinnimada Ukraine ee isbahaysiga NATO. Shir madaxeedkan ayaa sida oo kale lagaga hadlayaa walaaca ugu sarreeya ee dhanka ammaanka, iyadoo uu Ruushkuna weli wado duulaanka ku qaaday dalka Ukraine iyo weliba caqabadaha ka jira wadamada Asia ee laysku yidhaahdo Indo-Pacific. Wariyaha VOA Nick Jing ayaa warbixintan noo diyaariyey, waxaana soo jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Uu sii socdo dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aan la ogeyn dhammaadka, Maraykanka ayaa martigelin doona hogaamiyaasha 32-ka xubnood ee waddamada ku bahoobay isbahaysiga NATO. Shirmadaxeedka sannadlaha ah ee NATO ayaa ka socon doona magaalada Washington 9-ka ilaa iyo 11-ka bishan Luulyo. Sare uqaadidda amniga Ukraine iyo wax ka qabashada caqabadaha NATO ka haysta Shiinaha ayaa ajandaha ugu sarreeya ku jira, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka.
Haddii ay ahaan lahayd taageerada Ukraine iyo difaaceeda ka dhanka ah gardarrada Ruushka, haddii ay ahaan lahayd sidii aan u dhisi lahayn awoodda iyo u adkaysiga xulufadeenna, iyo haddii ay ahaan lahayd ka hortagga hanjabaadaha iyo caqabadaha dhinaca internetka ee nooga imaanaya Shiinaha, dhammaan kuwaasi waa arrimaha aan diiradda ku saari doonno shir madaxeedkeenna.
Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa sheegay in mustaqbalka Ukraine uu ku jiro gacanta isbahaysiga. Toddobaadka soo socdana kooxdu waxay daaha ka qaadi doontaa tallaabooyin la taaban karo oo ay Ukraine ugu soo dhowaanayso xubinnimada NATO. Qaar ka mida mudanayaasha Koongareeska Maraykanka ayaa walaac ka muujinaya diyaargarowga Ukraine ee ku biirista isbahaysiga NATO, xitaa iyadoo dalkaasi colaadda ku jira uusan isu xilqaamin inuu sameeyo isbeddel siyaasadihiisa gudaha ah. Laakiin ajandayaasha uu shirku diiradda saari doono ma aha Ukraine iyo ammaanka Yurub oo keliya. Falanqeeyaasha waxay sheegayaan in NATO ay sidoo kale bilaabayso inay istahmiso doorka weyn ee dalalka Aasiya ee dhaca gobolka laysku yidhaahdo Indo Pacific.
Dalalka Australia, New Zealand, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan waxay aad u xiiseynayaan inay sii xoojiyaan iskaashiga ay la leeyihiin NATO. Ma aha dhinaca milatariga oo keliya ee xitaa dhinacyada kale ee ay iska kaashadaan.
Shirmadaxeedkan oo ku soo beegmay dabaaldegga sanad guurada 75aad ee NATO ayaa waxaa lagu casuumay wariyaal iyo dad baraha bulshada saameyn ku leh.
Haatanna Muqdisho. Xeebaha u dhow magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya goobo iyo weliba makhaayado loo dalxiis tago, kuwaasi oo ay halkaasi ka hirgeliyeen ganacsato Soomaali ah oo weliba gudaha iyo dibadda ka kala yimi. Goobahan ayaa waxaa galab walba u dalxiis taga dhalinyaro fara badan.
Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi Qoyste.
Halkani waa xeebta Abaydhaxan ee deegaanka Jasiira oo 20 kilomitir dhinaca koofureed uga beegan Muqdisho. Xeebtan waxaa maal gashaday oo adeegyo ka hirgeliyey dad qurba joog ah. Adeegyadan xeebta laga helo waxaa ku jira jaakadaha badbaadada doonyaha iyo mootooyinka badda oo loo yaqaano mooto iskaafo, kuwaasoo dalxiisayaasha geeya gudaha badda. Xeebtan waxaa agteeda laga dhisay hoteelka Tropical Village oo laga cuno raashinka badda oo keliya.
Run ahaantii xeebtan waxay ka mid tahay xeebaha aadka u qurxoon ee ku yaala dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo maalmaha Jimcaha ah galbihii ilaa iyo habeenkii aan u nimaano inaan kusoo dalxiisno. Xeeb aad u qurxan, waxyaabo badanna laga heli karo oo entertainment loo samey karo, hadday ahaan lahayd bootiskii la raacay, hadday ahaan lahayd geelkii. Sidoo kalena dhallinyaraan nahay oo mararka qaar qaacigaan isaga baahan nahayna meeshaan waa laga heli karaa.
Dadka xeebta yimaada ee wakhtiga ku qaata waxaa ka mid a waalidiin iyo caruurtooda, lamaanayaasha wakhtigu mideeyey ee ku jira toddobaadka malabka iyo kuwa naawilaya inay aqal galaan oo ku jira maalmahoodii haasaawaha.
Runtii meeshaan dadka imaada waxay isugu jiraan leefalada kala duwan oo bulshada. Waa lamaanayaal bilahoodii u horreeyay ku jira, lamaanayaal faamiliyo dhammaystiran oo macaa ilmahoodii wata. Waxaan arkayay qurbajoog caruurtoodii kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, hooyadii, aabbihii, faamilkii oo dhammaystiran wata. Waxaa ku jira lamaano laba qof keliya oo partner ah, waxaa ku jira laba qof oo isjukaansanaya, waxaa ku jira dad asxaab ah oo badan sida anagu tiimkayaga ku wada sacnay oo kale. Runtii waa meel u diyaarsan ama aad ugu qurux badan in ay imaadaan dadka noocyadooda kala duwan oo dhammaystiran.
Maxamed Cali Jiisow waa qurbajoog ka yimid Canada, wuxuuna hirgeliyey hoteelka Tropical iyo adeegyada xeebta ee muhiimka u noqday in dalxiisayaal badan ay xeebta yimaadaan.
Runtii horta xeeb aad u qurux badan waa leenahay, oo tii yani adduunka aan dhihi karo xeebta adduunka ugu qurux badan inay tahay Abaydhaxan. Waxaa kaloo aan dadweynaha halka yimaada aan u soo bandhignaa yani waxyaabo soo jiita, siiba raashin aad u macaan oo seafood ama cunnada badda oo nooc kasta leh. Waxaan u soo bandhignaa doomo qaada ee badda lagu soo wareejiyo oo dalxiisa.
Inkastoo xeebta Liido oo iminka agteeda laga dhisay dhismayaal badan oo hoteello iyo maqaayado u badan, haddana dhinaca kale amniga Muqdisho oo soo hagaagaya wuxuu horseeday in ganacsato badan oo gudaha iyo dibadda ka yimid ay dhulka xeebaha Muqdisho ku teedsan ka hirgeliyaan hoteello iyo meelo ay dadka u dalxiis tagaan, sidoo kalena ay ku nagaan karaan ilaa saqda dhexe ee habeenkii. Waxaana halkaasi dadka ku madadaaliya fanaaniin loo diyaariyey, kuwaasoo u tuma heese kala duwan oo isugu jira qaaci iyo kuwo muusikoodu kulul yahay. Xasan Kaafi Qoyste, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina dalka Eswatini ee qaaradda Afrika ayaa waxaa ku taalla xarun caafimaad oo ay hirgeliyeen lamaana u dhashay waddanka Maraykanka, iyadoo xaruntani ay sanad walba daryeel caafimaad oo lacag la'aana siiso in ka badan 300,000 oo qof. Lamaanayaashan ama lamaanahan oo lagu kala magacaabo Eco iyo Henry oo ku noolaa gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka ayaa sanadkii 2004-tii u guuray dalkaasi Eswatini ee ku yaala qaaradda Afrika, kadib markii xanuunka HIV AIDS uu si daran u saameeyay dalkaasi. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA Nakukhanya Musi, waxaana soo koobaya Maxamed Cabdi Sandheere.
Xilligii xanuunka HIV AIDS uu aadka u darnaa ee bilowgii sannadkii 2000, hannaanka daryeelka caafimaadka ee dalka yar ee Afrika ku yaalla Eswatini culays badan baa saarnaa. Hay-adaha UNAIDS iyo WHO ayaa sheegay in 25% dadka qaangaadhka uu haleelay xanuunka HIV AIDS, iyadoo aanu jirin daryeel caafimaad oo ku filan. Waxay ahayd dhibaato weyn oo dhinaca daryeelka caafimaadka ah. Markii ay arkeen baahida daran ee dhinacaasi ka jirta, ayaa Eco iyo Harry Vanderwall oo ku noolaa gobolka Ohio ee dalka Maraykanku ay goosteen in dalka Eswatini ay u guuraan, halkaasna ay ka aas-aasaan xarunta The Luke Commission oo loo soo gaabiyo TLC.
Barnaamijka waxaa maalgeliyey dowladda Maraykanka, gaar ahaan barnaamijka qorshaha madaxweyneha xanuunka HIV AIDS iyo hay-adaha USAID iyo Free Wheelchair Mission. Suubisiisu Holob waa mid ka mida dadka noloshooda ay hay-adda TLC sida weyn wax uga beddeshay. Sannado badan baa waxa uu la ildarnaa misig xanuun, isagoo dhaqdhaqaaqiisu uu koobnaa.
I've been referring the life that I used to live.
Noloshii aan ku noolaa, markiiaan arka saaxiibaday oo noloshooda horu marayso, waxaan arkayey inaan hadhayo. Aad baan ugu farxay markii aan telefoon ka helay hay-adda TLC oo la igu yidhi, "Xal baannu u haynaa dhibaatadaada, misigtaan kaa beddelaynaa." Waxa uu ahaa qalliin kharash badani ku baxayo, ogow oo wax lacaga maanan bixin. Aad baan u faraxsanahay. Sheekada Subasiisu waa mid ka mida boqolaal kun oo sheeko oo hay-adda TLC ay horumarkooda kaalin ku leedahay. Sida laga soo xigtay Macadka Caafimaadka Maraykanka ee NIH, daryeelka caafimaadka dalka Eswatini waxa uu hadda la kulmayaa loolan adag oo la xidhiidha tirada dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka oo aad u yar, arrintaasi oo dad badan ku keentay daryeel la'aan. Hase yeeshee, dadka da'daa sida Gabriel Shiba waxa uu helay hay-adda TLC.
You go to other hospital, they'll tell you we are still called.
Markii aad tagto cusbitaal kale, waxay kugu odhanayaan, "Dhakhaatiir baan wacaynaaye ee aan sugno." Dad badan baa sidaasi ku dhintay, laakiin halkan maalin walba dhakhtar baa jooga. Halkan xitaa qubays biyo kulul ah ayaad helaysaa aroortii. Markii ugu dambaysay hooyaday uunbaa ii maydhi jirtay. Qoyska reer Vanderwall markii ay Eswatini yimaadeen sannadkii 2004, waxay ahayd xilli uu xanuunka HIV meesha ugu sarraysa marayo. Indhahooda ayay ku arkeen baahida daran ee dhinaca daryeelka caafimaadka ka jirtay. Inkastoo ay loolan la kulmeen maadaama ay meesha ku cusbaayeen, waxaa ka go'nayd inay fahmaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jiray dhulka miyiga ah, islamarkaasina ay xal u helaan dhibaatooyinkaas. Qoyskan Maraykanka ahi waxay culayska saareen sidii ay u dhisi lahaayeen istaraatiijiyad raad ku yeelata bulshooyinka ugu saboolsan ee dalka Eswatini. Hay-adda TLC waxay hadda bixisaa adeegyo caafimaad oo qalliin iyo xaaladaha degdega isugu jira, kuwaasi oo la siiyo bukaan jiifka iyo bukaan socodka labadaba. Xaruntan adeegga lagu bixiyo oo lagu magacaabo Miracle Campus ayaa dadka ka howlgala ay ka badan yihiin 700 oo qof oo isugu jira dad Maraykan iyo dadka reer Eswatini ah, waxayna leeyihiin tiro ka badan 100 cisbitaal oo kuwa guurguura ah oo sannad walba ka howlgala meelo kala duwan oo dalka ah.
As Westerners coming in, sometimes we think that we have all the
Reer galbeed cusub oo yimid, waxaan moodaynay inaan jawaabta hayno. Waxaan moodnay haddii sidan iyo sidaas aan samayno ay wax walba hagaagayaan, laakiin kooxdii nala shaqaynaysay ayaana fahamsiisay in xaaladdu ay sidaasi ka adag tahay. Markaa dib baannu joogsannay, dadkii baan dhowr sanno dhegaysanay, dadkii reer miyiga ahaa baan barannay, loolanka ay la kulmayaan ayaannu ogaannay. Annaga oo taasi maanka ku hayna ayaa annaga iyo kooxdii nala shaqaynaysay aan abuurnay istaraatiijiyadan dadka reer miyiga ku gaadhayno si aan daryeel caafimaad iyaga ugu geyno. Iyaga kama filayna inay noo yimaadaan, laakiin waa inaan annagu samaynaa habkii aan caafimaadka iyaga ugu geyn lahayn. Istaraatiijiyadda hay-adda TLC waxaa ku jira in adeeg caafimaad oo guurguura loo geeyo bulshooyinkaasi, islamarkaana la abuuro hannaan maarayn oo isku xidhan, kaasi oo ay ku jiraan raadinta sahay caafimaad, kaydinta qalabka caafimaadka iyo geynta qalabkaasi meelo kala duwan, iyadoo xilli iyo hannaan go'an la raacayo.
We recognized that while people may be able to board the bus,
Waxaan si wanaagsan u ogaannay in dadku ay bas soo raaci karaan, lacagta iska bixin karaan oo xitaa kharashka adeegga caafimaadka ay iska bixin karaan, laakiin meesha ay sida adag ula tacaalayaan ayaa ah kharashka daawada farmashiyaha. Marka waxaan aad uga shaqaynay sidii daawooyinka loo heli lahaa. Waxaannu samaynay hannaan keydka daawada ah oo aan annagu maamullo. Adduunyo daryeelka caafimaadku uu yahay waxa ugu dambeeya ee laga fikiro ayaa lamaanaha Vanderwell ay tusaale nool u noqdeen in naxariista iyo fariidnimadu ay noqon karaan daawada ugu wanaagsan adduunka.
Intaasina waxaa ku dhan barnaamijkii Qubanaha VOA maanta. Wixii fikir iyo tala ah noogu soo dir ciwaankayaga qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonana mar kale, waxaanu idin leenahay haddaan nahay bahda Qubanaha, sidaa iyo nabadgelyo.